Dagaalamayana waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxa laysku baabi'inayana dhalinyaro Soomaaliyeed bahayd. Labada dhinacba waa la ogyahay, kuwaana waa lagu shaqaysan, kuwana waa lagu shaqaysan. Baladeegay aawa Shaha Macabe, korneylkii Shaha Macabe oo isagoo deegaanka difaacaya la dilay mee? Sulnug mee? Cid hadal haysan kuwii ka horreeyey meye? Kuwii ka dambeeyey meye? Carab Maxamed Almansuur la yidhaahdo, wax allaaliya wuxuu noo qaban jiray annagu garanmayna, waa marxuum, Allah u naxariistay. Wax allaaliya annagu wuxuu noo qabtay iyo goob uu noogu dagaalamay iyo deegaan uu noo difaacay iyo dal uu noo difaacay iyo meel wax naga qabtay iyo meel wax noo taray iyo Imaaraad annaga abaal uu noo galay iyo wanaag uu noo galay midna ma hayno. Inuu nala gooyo, araxda naga jabiyo, dalkayga baabi'iyo, argagixiso geliyo, na qarxiyo, dhaqaale ku bixiyo, Muqdisho say u ololi lahayd oo Soomaali u baabi'i lahayd unbay Imaaraad bixiyaan oo dhaqaalaha ku bixiyaan. Maanta bushxarad, isagoo bushxarada iyo buu Abudubay ka degay, Dubai buu ka degay isagoo bushxarad iyo Maxamed Almansuur baan ku qoray xeradii Generaal Gorod. Waa taa digreetadii beelno, markhaatigiisa nin dheer iyo nin dhintay buu ka dhigaaye. Waa taa digreetadii way ku qoran tahay. Kadib markaanu eegnay, rogrognay, kaaga daran waa wareegta madaxweyne baa layidhi, wareegta madaxweyne. Markaasaa la yidhi ujeedo ku socota og lala socodsiiyey, la fahansiiyey. Markaanu eegnay, rogrognay, fiirinay, jeedaalinay, dhugannay, dhan walba ka istaagnay, eeg aad ugu sii waxa weeye ugu sii tiiqsanay, si fiican u dhugannay, waxaanu isla garannay anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Federaalka iyo KDU kudhe kadhaa, waxaanu Generaal Gorod, xeradii Generaal Gorod ku bedelnay Cornel Maxamed Almansuuri Alcarabi Alimaaraatiy Alkhartuumiy Almaqsuumiy baanu ku bedelnay. Og madaxweynaha qaranka, og guddoomiyaha baarlamaanka, og Xamse, ra'iisul wasaare Xamse Maxbuus, og waa ka tirtirnay. Burush baa sidaa loo mariyey Generaal Gorod. Waa generaal dalka u dhintay isagoo deegaanka difaacaya, askari ah. Waa generaal ummadda Soomaaliyeed soo difaacay, waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Baladeegii Carab, Imaaraat wax allaaliya wuxuu annaga noo qabtay aanay jirin baa lagu bedelay. Halkaasuu iska sii daayo, Dubay buu tegey isagoo boor weyn sita, boor weyn, Corneyl Maxamed Almansuur Alcarabiya Almaqsuumiyat Alimaaraatiya isagoo sita buu Dubay saaka ka degay. Xoogaa luflufaa lasoo siinaya. Dal iyo dad uu ninkani reebay, wax allaale iyo wax inoo hadhay oo ninkani meeshaan xiiraba allow ayax tag buyo een la reeb. Wax allaale iyo wuxuu inoo reebay, wuxuu yidhi: Alla ilahe dan baa tahay, alla ilahe dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulin iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtayo ruux daalinaa tahay, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dadka soo haraa tahay, Dijaal waa adeerkaa waana dixirka kugu jira. Xasan munaafaqow, munaafaq inaad tahay, Ilaahay aan aqoon, dal rajo ka qabin, dad rajo ka qabin, Hawiye aan rajo ka qabin, Hawiyaha Hawiyow kaca, aryaa Hawiyow, Hawiyo waaye, ardagaanka waaye aad lahayd inaadan rajo rajadeed ka qabin, iimaan laawo tahay. Eegay, wax allaale iyo waxaad reebaysaa aanay jirin. Ilaahayna waa ku arkaa, ummadiisuna waa ku arkaa. Laakiin waxaan la yaabanahay, anigu waxaan la yaabanahay kuwa weli qabyaaladda kugu taageeraya, kuwa weli qabyaaladda kugu taageeraya. Warshaha Macabayuu ahaa, war Sulnuugayuu ahaa, war Generaal Gorod yuu ahaa. Eegey, wuxuu yidhi baaba hadday tahay bahda haajiraanahay. War haddii qabyaalad iyo hawiyeysam uu Hawiye wax tarayo, eegey, Muqdisho maanta wejiga ay leedahay Xasan Munaafiq baa u yeelay. Inkastaa ka xalisoo taagta adeerkey waay, aryaa adeerkey waay, maxaad ka rabtaa, maxaad ka rabtaa? Adeerkey waay Xasan, Xasan adeerkey waay, Farmaajaa taageere, Farmaajaa taageere, Daaroodaa u taageere. Farmaajo qof nool oo damiir leh oo dadnimo leh oo jiir damqada leh oo islaam ah oo korkiisa dhiig ku jiro buu ahaa, oon iimaan kala ahayn, oon gaajo ku soo korin, oon sabool ahayn. Waxaani gaajo ku soo koray, waxaani waa sabool gaajo ku soo koray wey. Diihaal fog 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 baa haya. Dhibaatada jirtana waxay tahay qofki Ilaahay u naxariistay aniguma sheegin, laakiin qofka hadduu saboolnimada iyo baahida uu arko, maartay, saboolnimo kusoo koro, diihaalku kama hadho. Diihaalku qofku hadduu gaajo iyo ba iyo hoog iyo faqri iyo meel lagu jabay oo lagu ba'ay, qofku uu diihaalku qofku kama, qof Ilaahay u naxariistaan uma sheegin. Laakiin fakriga maaragta, fakriga Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam waa ka ducaysan jiray.
Fakriga iyo xasadka labadaba Nebi Maxamed Ilaahay buu ka magan galay. Baladeegi waa xadiis saxiixa baan ku yiri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fakriga iyo xasadka labadaba waa ka ducaysan jir. Qofka hadduu fakri iyo gaajo iyo saboolme iyo ba iyo hoog iyo indhamadoobaad maqadaama dhirgaan hadduu qofku soo koro, diihaalku kama hadho. Maalkii Nebi Suleymaan hadduu helo calayhi salaam, qofku diihaalku inta badan kama hadho, qof Ilaahay u naxariista mooyaane. Waxani waa diihaalku soo kor wey, diihaalku soo kor wey. War ma jenaraal Soomaaliyeed baan anigu carab ku bedelan karaa? War ma jenaraal Soomaaliyeed dalkii deegaanka u dhintay baan anigu nin carab ah oo waxa weeye wax alaali wax naga dhexeeya aanay jirin, ummadda islaamkaa dhibaya? Imaaraad ummadda islaamkaa bay dhibaan. Yaman waxay ku samaynayaan waad aragtaan, iyagu iyo Sacuudiguba. Eegay, Yuhuudda kama sokeeyaan, Yuhuudda kama sokeeyaan, islaamnimo meel kama soo galaan. Nimanka ulal amriga sheegtay ee waxa weeye maxaakiimta xukuumadda haysata Imaaraadka iyo Sacuudigu, ima aala Sacuudiya, ima aala Maqsuum, waxba isma dhaamaan. Sidaad ugu bedelatay waa kaa Hawiyow, waa kaa adeerkey waay, waxaad ka rabtaa waa kaa. Qofkaasaad waxa weeye taageeraysa ood waxa weeye qof islaama u haysataan, qof islaama u haysataan. Midda kale, an waxaan la yaabanaya reer Muqdisho, war damiir ma lihdin miya? War kaala isma qajiirisaan miya? War aniga maanta Siciid Cabdulaahi Deni inta halkaa ka duulo hadduu Nairobi tago oo yidhaahdo qaraxa Garowe ka dhaca, hadda waa madaxweyne maamul goboleed, qaraxa Garowe ka dhaca kama naxo, laakiin ka Nairobi ka dhaca baan ka naxaa. Ilaah hadduu dib igu soo noqon lahaa oo madaxweyne iisii ahaan lahaa oo meesha iisii joogi lahaa, ta ka raacda baan ku yiri tiifiyada caalamka laga daawan lahaa, toos ba official baa loo daawan lahaa. Maalin inaanu ila joogin isaguna isagoo madaxweyne qaran ah. Waxaan ka hadlayaa waa madaxweyne maamul goboleed, madaxweyne qaran isagoo ah intuu Nairobi tago yiri Muqdisho, aryaa Muqdisho kama naxaanu, igaarkeeyow, igaarkeeyow, aryaa Muqdisho kama naxaanu, minay qarax ka dhaco, minay qarax ka dhaco Muqdisho ani kama naxeeday haye, laakiin minuu Nairobi qarax ka dhaco aryaa waa naxaa heeday, ya suxunaa u naxa barkee anaga qaraxa waa la qabsanay, alloore alloore qaraxa annaga waa la qabsanay buu. Ma qof baa dhimasho la qabsadaa? Ma qof baa qarax la qabsadaa? Ma qof baa musiibo u yeedhaa? Maantana waa kaa Generaal Gorod, Ilaahu ku naxariiso, Ilaahu ku naxariiso. Maanta waxaa weeye qabriga hadduu ka soo baxo ninkaas malaa isaga isdili lahaa. Ninkaa dalkii dadka usoo dhintay maanta Imaaraad lagu bedelay, corneyl Imaaraada boor weyn buuba sii qaatay isagoo le yaa marxaba yaa Imaaraad, Imaaraad yaa corneyl yaa mima, xataa carabiga ma yaqaan, qudxa qudxu qudxa qudxu qudxudiis isagoo haya oo boor weyn sita buu Dubay ka digi. Aka dal xoreeye, dal xaraashe, iiman laawe, ayax munaafaq Ilaahay ka furtay wey. Waa kaa boor buu sii sidaa. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy. Ilaahu ka naga soo gaar, Ilaahu ka naga soo gaar, Ilaahu ka naga soo gaar. War khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Ninkaa generaalka Allah u naxariisto. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war inta waxaasi joogo eegay yaanu god idinku gubin. Ciidamada jooga Raaskabooni hadda la geeyeyna, war raxma idiin sheegaa, war lafihiina la baxsada, lafihiina la baxsada. Waad aragtaan Generaal Gorod meesha la dhigay, war lafihiina la baxsada. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.